Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay sababta uu ra-iisul wasaare Abiy uga soo baxay jiidda hore ee dagaalka? Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo lagu eedeeyey inuu taargadgaraysanayo qowmiyadda Tigreega. Kadib soo laabashadii ra-iisul wasaaraha Itoobiya, dhowr waddan oo dariskiisa ah oo kula hadlay qadadka taleefanka. Haddaba muxuu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya waddamadaasi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo aan la hadlin Suudaanta Waqooyi? Haddaba maxay tahay sababtu? Gobolka Amxaarada oo gargaar helaysa kadib guulihii ay gaareen. Hay-adda Cuntada Adduunka oo gargaarkii ugu horreysay gaarsiisay magaalooyin ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas ayaad barnaamijka ku daawan doontaan saaxiib yaal, soo dhowaada. Halkani waa Dhaanka Wararka. Saaxiib, si uu mar walba kuu soo gaaro macluumaadkii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo caalamka, sii sheergaray, saaxiibada kale gaarsii, adiguna furo oo rukumo gambalaalkeenna Dhaanka Wararka. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabe, hay-adda cuntada adduunka ayaa gargaarkii ugu horreysay gaarsiisay magaalooyin ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Hay-adda cuntada adduunka ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP ayaa cunno qaybin ka bilowday magaalooyinka Kombolcha iyo Diisiya kadib markii halkaasi ay kala wareegeen ciidamada Itoobiya jamhadda fallaagada ah ee TPLF. Ciidamada Itoobiya ayaa ka qabsaday magaalooyinkaasi fallaagada qowmiyadda Tigreega ee TPLF maalintii Isniinta. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa Arbacadii hadlay, waxa uuna markaasi yidhi: waxa aynu bixinay cunooyin markaasi iskugu jira nafaqada la siiyo caruurta nafaqa darradu ay ku dhacdo iyo sidoo kaleeto cunooyinka gargaarka bini'aadamka. Waxa aynu ka qaybinay magaalada Kombolcha ee ku taalla gobolka Amxaarada. Cadad yar oo cunno ah ayaan gaarsiinay halkaas, tiradada oo aan badnayn ayaana gaarsiinay cunnadaas, balse ma ahayn qorshaheennu intaas in aynu ku ekayno. Hase ahaatee xaaladda halkaasi ka taagneed ayaa sababtay in markaasi la gaarsiin waayo cunooyin iyo gargaar ku filan. Qorshaheenna ayaa waxa uu yahay in aan gaarsiino sida ugu dhaqsiyaha badan dadka halkaasi ku go'doonsan raashin iyo biyo ay naftooda markaasi kusoo ceshadaan. Qaayadda Qaramada Midoobay ayaa markaasi waxa ay sheegaysaa in ay muhiim tahay in hadda halka dagaalka uu joogo uusan sii dhaafin, halkaana lagu hakiyo. Balse afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada isku haya dagaalka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku joojiyaan dagaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dib ayuu uga soo baxay dagaalka, hase ahaatee waxaynu ka doonaynaa inuu miiska wadahadalka uu wax walba ku dhammeeyo. Ilaa iyo 9.4 milyan oo dad ah una dhashay qowmiyadda Tigreega ayaa lagu soo waramayaa inay markaasi macluul la ildaran yihiin. Sidoo kaleeta afhayeenka ayaa waxa uu yidhi: gobolka Amxaarada iyo Canfarta ayaa waxay u baahan yihiin cunooyin si aad ah. Weliba labada gobol ee gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta dagaal badan ayaa ka dhacay, dib ayaa loogala wareegay deegaanadii ay ka qabsadeen TPLF. Taana waxay dhalisay in ay ka qaxaan kana barakacaan dadkii ku noolaa, iyagoo aan meel ay aadaan ayn garanaynin. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaarsiiyo gargaarka. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Haddaba maxay tahay sababta Abiy uu uga soo baxay markaasi jidda dagaalka? Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo dhowr iyo toban beri ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka, markaasina hogaaminaya dagaalka lagula jiray jamhadda Tigreega, ayaa waxa uu dib ugu soo noqday caasimad dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Warar kala duwan ayaa waxa ay ku soo waramayaan in ra-iisul wasaaraha uu doonayo halkaas inuu ku hakiyo dagaalka uu kula jiray jamhadda TPLF, beddelkeedina uu la bilaabo wadahadal. Balse waxaa lagu waramayaa in cadaadis fara badan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku hayeen beesha caalamka uu markaan ogolaaday Abiy inuu ka jawaabo taleefanadoodii. Abiy Axmed Ayaa waxa uu markaasi ogol yahay iminka in uu la wada hadlo cid walba oo doonaysa inay arrintaasi ay kala hadasho. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii uu ku soo noqday xafiiska waxa uu la hadlay dhowr watan, isagoo kala hadlay qadka taleefanka. Soomaaliya, Eritrea, Uganda, South Sudan, Jabuuti iyo Kenya. Ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya wuxuu la hadlay dhammaan waddamadaasi aynu soo tirinay madaxweynayaashooda. Ilo xog ogaala ayaa waxa ay ku warramayaan in madaxweynihii ugu horreeyey ee uu la xiriiray uu ahaa madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, kaasoo Abiy Axmed uu u hayo amaal aad u ballaaran maadaama uu awood ka siiyey dagaalka uu kula jiray jamaacadda TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa lagu soo warramayaa dhammaan waddamadan oo la hadlay, Soomaaliya, Eritrea, Uganda, South Sudan iyo Jabuuti iyo Kenya, inuu kaga mahad celiyay guud ahaantood garabsiinta ay ka garab siiyeen la dagaalanka uu dagaalka la galay jamhadda TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa geesta kale waxaa lagu soo warramayaa in uu ugaarsi ku hayo qowmiyadda Tigreega. Magaalada caasimadda u ah waddankaasi Itoobiya ee Addis Ababa ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa xabsiga la dhigay dad badan oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega. Ilaa iyo hadda ma jirto meel dadkaasi qof ka tirsanna maxkamad lagu soo taagay ama dembi cad oo lagu hayo meel lagu soo bandhigay, balse dadkaas ayaa waxaa lagu warramayaa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu ugaarsi ku hayo isagoo ka eegaya qowmiyadda Tigreega ahaan. Beesha caalamka ayaa dhaleecayn dusha kala dhacday taa oo ku aadan in uu joojiyo ugaarsiga uu ku hayo qowmiyadda markaasi Tigreega. Abiy Axmed ayaa waddamada dariska ah markii uu taleefanka kula hadlay kadib waxaa la sheegay in aysan ku jirin waddanka Suudaanta Waqooyi inuusan kala hadlin moobilka, taa oo lagu soo warramayo in ay xumeynayso xiriirka labada waddan. Weli saaxiib yaal waxaad la socotaan barnaamij wareedkeena, halkani waa Dhaanka Wararka. Haddii aynu sii eegnana, dalkaasi Itoobiya ayaa iminka waxaa lagu soo warramayaa in ay jiraan xaalado deganaansho ah, walow deegaanada ay fadhiyaan ciidanka TPLF ee gobolkaasi Tigreega ka tirsan ciidamada ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu hogaaminayay ay halkaasi weli ay ishor fadhiyaan. 27 kilomitir ayaa ugu dheer inta ugu badan oo ay isku jiraan ciidanka markaasi Itoobiya iyo sidoo kaleeto ciidanka gobolkaasi Tigreega ee jamaacadda TPLF. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed in markaasi wejiga koowaad ee dagaalka lagula jiray jamaacadda TPLF uu soo afjarmay, hase ahaatee wejiga labaad ay ku filan yihiin hogaamintooda taliska ciidanka Itoobiya. Balse dhanka jamaacadda TPLF ayaa ilaa iyo hadda waxay waraaqado cabasho isdaba joog ah u dirayaan caalamka, kaa oo ay ku eedeynayaan ciidanka Itoobiya in ay leynayaan dadka shacabka ee u dhashay qowmiyaddaasi Tigreega. Guud ahaana saaxiib yaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeenaane. Saaxiib sii sheer garay oo gaarsii saaxiibada kaleeto, adiguna furo gambaleelka oo rukumo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogii ugu dambeeyay ee caalamka iyo sidoo kale dagaalka dalkaasi Itoobiya iminka ka socda oo wejigiisi koowaad uu soo idlaaday. Waa mahadsantihiin, soo dhawaad saaxiib yaal mar kale, halkani waa Dhaanka Wararka.